Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa ka socda iska horimaad u dhexeeya ciidamo dhowaan uu ku soo daabulay maamulka Xamar magaaladaas iyo ciidamada maamulka Puntland. Waxaa ka dhacay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaal adag ayaa ilaa iminka socda, waxaa la maqlayaa rasaas aan kala joogsi lahayn. Xiisadan colaadeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd magaaladaas, waxaana si weyn looga baqayay inay marun qaraxdo kadib siyaasado isdiidani markii ay ka curteen bariga gobolka Sanaag oo ay ka tirsan tahay degmadaasi. Maamulka Puntland ayaa isagu sheegashada degmadaas ay u ahayd mudnaan, waxaana joogay ciidan ka tirsan maamulkaas. Dhowaanse waxaa soo gaadhay ciidamo kale oo dowladda federaalka iyo qaar laga dhex qoray isla deegaanka. Damaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in halkaa laga abaabulo maamul kale oo loogu yeedhayo SSC Khaatumo, kaasoo ay markan Soomaaliya istustay isku darka waxay ugu yeedhay Maakhir iyo Khaatumo oo la isku daraa inay tahay waxay ku wiiqi karto awoodda siyaasadeed ee Puntland iyo faragelin toos oo ay ku samayso Somaliland. Inkastoo muhiimadda Soomaaliya ee xilligani ay ka durugsan tahay Puntland oo keliya marka loo eego culayska ay saarayso dhulkan inay ka hirgeliso maamul, haddana ishaysiga ugu weyn xilligani waxa uu muuqday mid u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ma muuqanin door ka dhan ah Somaliland oo ku saabsan bariga Sanaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlay ayaa isagu fariin diray, taasoo u muuqatay digniin iyo hanjabaad isbarkan. Waxa uu si gaara ula hadlay dadka reer Laascaanood. Dhanka kale waxa uu fariin u diray Muqdisho, isagoo sheegay markan Puntland inay iskaga filan tahay duulaan kastoo xilligan lagu soo qaado. Dhanka kale waxa uu sheegay dadka reer Laascaanood in tudhaalo badani dhanka Puntland jiro, haddii ay ku sii socdaan damacooda ay dabada ka riixayso Xamarna ay iman doonto waxaan iyaguna mutaysan iyaguna mudnayn. Hadalkiisa oo u muuqday mid furka ka tuuraya xaaladda cakiran ee beryihii u dambeysay kasoo ifbaxaysay bariga gobolka Sanaag, Dhahar, Badhan, Laasqoray iyo Ceel Buh oo ahayd meeshii loo fadhiyey shirka, inkastoo lagu kala dareeray. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isaguna dhowaan hadlay ayaa sheegay shirka laga wado magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay iyagu qayb ka ahayn. Dhanka kale waxa uga digay ergooyinka ka soo qayb galay shirkaasi inay ka digtoonaadaan wax kastoo ay ergo kaga noqon karayaan shir aan muhiimad iyo munaasib midkoodna u lahayn deegaankiisa. Dhanka kalena sheegashooyinka ay sheeganayaan dadka bariga Sool ay ka waantoobaan dadka bariga Sanaag. Waxaanuu sheegay inay taasi wiiqayso walaalnimada iyo wada dhalashada. Xaaladda cakiran ee bariga Sanaag ayaa u muuqanaysay mid soo ifbaxaysay maalmihii ugu dambeeyey tan iyo gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, banaan hore, abwaan, mulaxan iyo muusiishan. Guutooyin ciidan oo horkacaya ay damceen inay shir ku qabsadaan magaalada Ceelbuh, inkastoo ka hor imaanshaha go'aankaas si weyn u wiiqay go'aanka suldaanka ka soo baxay ee u muuqanayay inaan xilligan raalli laga ahayn in magaalada uu ka dhaco shir ka dhana Puntland, oo markan suldaanku uu arkayay inaan si qayaxan loo sheegin kaxuubsiigashada amase ka bixidda Puntland iyo kubiiridda waxa loogu yeedho Khaatumo. Hase ahaatee maanta ayaa dagaal foolka fooli ka bilaabmay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, kaasoo ah mid dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhaawaca ayaa lagu sheegayaa inay kor u dhaafayso 20, halka dhimashadu ay marayso saacadan 4, inkastoon la xaqiijin karin korodhka dhimashadu inay intaa kasii badatay iyo weli inay intaa tahay. Tana waxay u muuqataa xaaladdu saacad wax ka yar oo ay socotay xabaddu haddii xaaladdu saan isku beddeshay inuu muujinayo heerka colaadda beriga Sanaag iyo magaalada Dhahar ee ay xilligan waajahayso. Waxgaradka, cuqaasha iyo waayeelka deegaankaas ayaa iyagu soo jeediyey in si deg dega oo bilaa shuruuda loo joojiyo xabadda iyadoo socota xabaddu, walow hirgalka hadalkoodaasi aanu u muuqanin mid suuragal ka dhigaya xilligan in la xakameeyo xabadda oo ay u muuqanayso uun in la sugayo cadeedhaca, maadaama ilaa iminka ay socoto xabaddu. Dhahar iyo dadkeedu maanta waxay waajahayaan xaalad colaadeed oo aada u cakiran, taasoo muujinaysa afarta gees ee magaalada inay isku waajahayaan ciidamo kala aragtiyo kala mabda'a, deegaan ahaanna majoritiga ka soo wada jeeda isla hal deegaan oo laga ururiyey isla deegaankaas. Waa qaar ku shaqaynaya aragtida maamulka Xamar iyo qaar ku shaqaynaya aragtida maamulka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ballan qaaday marka uu soo dhammaado wuxuu ugu yeedhay howlgalka Hillaac inuu hirgelin doono howlgalka Onkod ee buuraha Calmiska, ayaa sheegay haddii ay ku kalifto inuu joojiyo hirgalka hawshaas inuu xooggiisa u soo wareejin doono difaacashada beriga Sanaag, cid kastoo falqalalo ka wadana Uu gacan bira ku qaban doono, taasina ay noqon doonto qoomamo ay ka shallayso cid kastoo xilligan kusoo dhiirataa. Xaaladda cakiran ee Dhahar keliya kuma koobno Dhaharee, waxaa jira meelo kala duwan oo lays hor fadhiyo ilaa iminka. Waxaa ka mid a deegaanka Ceelbo oo dhowaan lagu kala yaacay. Dhanka kale, waxaa jira in ciidamada Puntland iyo kuwa federaalku is hor fadhiyaan, markana ay muujinayso xaaladdu inay ka bilaabmi karto beriga Sanaag oo dhan. Aragtida colaadan oo kala xambaarsan aragtiyo xooggoodu kala yaalla Garoowe iyo Xamar, dadka deegaanku yoolka ay ka yeelan karaan iyo sida ay waajihi karaan waa midda jaangoyn doonta xaaladda iyo xiisadda, oo haddii ay xambaartaan ama si ay xoog badato aragtida Xamar, waxay noqon doontaa colaaddu mid weji kale u yeesha duulaan kasta iyo doc kastoo ay doonto inay Puntland ka soo gasho. Haddiise aragti ahaan ay ku xoog badato aragtida Garoowe iyo dowladda Puntland, waxay noqon doontaa mid wiiqda awood kasta oo xilligan ay soo geliso dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag. Ciidamada Harimacad ee Soomaaliya oo si weyn ugu faanayey maalmihii ugu dambeeyey, barahooda bulshadana soo dhigay inay cagahooda saareen amase soo saari doonaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, ayaa u muuqan doonaa kuwo uu ku dhaco firxad aada u ba'an oo mar kale dib loo xasuusiyo Gaambooni ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay isku fara saareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka oo xilligaa kala aragti ahaa. Maamulka Xamar ayaa isku dayay Jubbaland laftigeeda inuu ka fuliyo uu doonayay inuu ku soo afjaro xukuumadda Kismaayo ee uu hormoodka iyo horseedka ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe, taasoo muujinaysay damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iskudaygeedu inuu ahaa hab milatari inay u xaliso khilaaf muddo dheer soo jiitamaya oo u dhexeeyey Jubbaland iyo iyada. Sidiisi lamida, iyadoo adeegsanaysa markan waraf ay doonayso inay laba shimbirood ku wada disho, taasoo ah inay ku wiiqdo oo ay ku farageliso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay culays siyaasadeed iyo furfur ku samayso dowlad goboleedka Puntland, adeegsanaysa dadyow kala duwan oo kasoo kala jeeda bariga gobolka Sanaag iyo bariga gobolka Sool, kuwaasoo markan u muuqanaya xaaladda inay horseed ka yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ballanqaadkiisii ahaa u soo wareejinta dagaalka bariga Sanaag miyaa sababay oo bilaabay dagaalkan, mise tallaabooyin dheeraada oo hirgelinaya damaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankeedu xilligan tallaabooyin ay hortabin uga dhigayaan in colaadun halkaa ama iskuday ay ka sameeyaan si ay uga sifeeyaan waxay iyagu ugu yeedhayaan kuwa duulaan ku soo qaaday dadka deegaanku ay ka difaacayaan ayaa dagaalka bilaabay? Lama oga xaaladda. Si deegaanka Dhahar maanta wuxuu waajahayaa colaad.